Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey musharaxnimada Sucaad Cabdilaahi Cali Guray oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, kana sharaxan xisbiga ugu da'da weyn xisbiyada Somaliland ee UCID. Xafladda shaacinta murashaxa Sucaad Cabdilaahi Cali Guray ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID, suldaano, cuqaal, odayaal, haween, waxgarad, dhallinyaro, taageerayaasha musharaxadan, bahda hiddaha iyo dhaqanka iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa xafladda shaacinta Sucaad Cabdilaahi Cali Guray oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ka hadlay marti sharaftii qaybta ka ahaa, iyagoona bulshada u sharaxay shakhsiyadda musharaxadan Sucaad, xuseyna inay musharaxadani tahay qofkii ku habboona inay dadweynaha gobolka Saaxil u matasho golaha wakiilada ee Somaliland.
Haddaanu nahay bahweynta ay ka sharaxan tahay Sucaad Cabdilaahi Cali Guray ay ka sharaxan tahay ayaanu nahay. Waxa weeye, waxaan leeyahay xusbigu Sucaad ma berigii hore waxaanu keeni jirnay rag, raggii maanta ma wadnee, intaasaan wadnaa nalaga qaato. Xusbiga aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa in inantaa maanta noo meel mariyo, nalaga qaato halkii ragga naloo geliyo.
Anigu suldaan baanu ahay inanta Sacaad. Saddexda xusbe musharaxiinta gelaya, saddexda xusbiba dhallinyarada gelaysa suldaan baanu ahay. Aad iyo aad baan Sucaad ugu soo dhowaynayaa xilkan ay isi saartay ee xusbiga UCID ay ka sharaxan tahay. Ilaahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku guuleeyo. Tii soo baxda Allaha ka dhigo, tii dadka iyo dadka wax u qabatana Allaha ka dhigo.
Insha Allaahu Ilaahay waxaynu u baryaynaa musharaxadda iyo hablaha kale isa sharaxi doona ama isa sharaxayba inay soo baxaan oo ummaddu u codayso ayaynu horta Ilaahay ka baryaynaa. Ta kale waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, war wax badan baynu ragga doorannay oynu doorannay oynu doorannay oynu doorannayoo waa kuwaasuna golihii 15 sane ay fadhiyaanoo golo dhaameel bay bulshadu u taqaanaa, golo dhaameel. Waar hablaha malaa bedeli doono, golo sharci ka dhigi doonee. Reer Somaliland oo doorkan aynu hablaha dooranno, hablaha haynu dooranno. Oo reer Saaxilow, inantaa xisbiga wuxuu soo sharaxay ee maanta la yeedhiyey waa inaynu u codaynaayo aynay arrinteennu gogol kaga kac noqonin.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa soo dhoweeyey musharaxad Sucaad, iyagoona sheegay in taageero muruq, maskax iyo maalba ay la garab taagan yihiin musharaxad Sucaad Cabdilaahi Cali Gurey.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID, iyada oo ah qof qaaliya oo maanta maasha Allah sharaf iyo cisiba Ilaahay ku karaameeyey, gabadh waxqabadkeedu xisbiga in badan ka soo qabatay. Waxaan filayaa musharaxadeena maanta aan soo bannaan dhignay ee aynu xafladeeda u fadhino in ay qaban doonto kaalin.
Maanta halkan u imid inaan walaashay Sucaad Cabdilaahi Cali Guray oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID inaan kelmad u idhaahdo. Waxaan walaashay leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kuu fudaydiyo waddada aad u martay inaad xaqiijiso hankaaga iyo himiladaada. Waxa xusi
Meelo fara badan haweenku ragga iyagaa kaga habboon, iyagaa ka aaminsan xagga ammaanada markay timaaddo, ka daacadsan, ka hufan. Laakiin afkaartan baaliga ah ee maskaxdeenna weli ku jirta waxay u baahan tahay in aad la isaga wacyigeliyo. Weliba haweenku aad iyo aad waxaa looga hadlay muhiimaddooda, lafdhabartooda, inay sida ay u yihiin mujtamaca. Taas waxa weeyaan aad baa looga hadlo, waa la badiye badiye, laakiin hadda waxaynu u baahannahay action iyo ficil taa in loo bedelo. Weliba haweenku sida lagu soo celceliyey waa the largest voter group, dadka codeeya groupka ugu ballaaran.
Waxaa ugu dambayntii xafladani ka hadashay Sucaad Cabdilaahi Cali Guray oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, iyadoona aad ugu mahad celisay cid kasta oo ka garab siisay musharaxnimadeeda, xustayna inay maanta u baahan tahay garab buuxa oo ay uga baahan tahay haweenka Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta musharaxnimadeeda.
Raggu markay olole ku jiraan waxay idhahaan waxaasaan qaban, waxaasaan qaban, waxaasaan qaban, laakiin anigu waxaan ballan idinka qaadayaa.
Arrimo badan oo dayacan aawadood inaan arrimaha shuruucdaas aan hirgeliyo. Ilaa waxba anigu ma qaban karee, waa inaan sharcigaa hirgeliyo. Ta maanta halkaa ii keentayna ee baahi aan arkayo oo aan arkayo oon u jeedo ayaan isiri waxbaad ka qaban kartaa, waanan ka qaban karaa. Rabbigu waa igu guuleeyey. Kartideedii baan leeyahay, aqoonteedii baan leeyahay, waxaan ogahay inaan la soo bixi karo. Kuwa laakiin wax iga dhigi karaa waayo waa idinka. Waxaan rabaa inaa iskay berber taagtaan oo hiil iyo hooba iskay berber taagtaan oo sidaa maanta iigu timaadeen meel walba iila socotaan. Musheekhdaan u baahanahay, odayaashaan u baahanahay, faamiligaan u baahanahay, haweenka Somaliland oo dhan baan u baahanay. Hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba, mar waxaa ogaataan inaan haweenka Somaliland oo dhan u taaganahay oo ballana. Marna waxaa ogaataan kursiga aan doonayo waa kii gobolka Saaxil, waa kiini, kaasaan rabaa inaan ku fadhiisto. Baahiyaha Saaxil yaalla ayaan rabaa inaan awdo, waana promise, waana ma awdi karaa? Yes, waan awdi karaa. Haddaan garab idinka helo, wax kasta waan qaban karaa. Waan isku kalsoonahay, garabkiinaan u baahanahay. Inaa hareere ay qabataan baan u baahanahay, inaa ii ducaysaan baan u baahanahay, inaad ibarbar gashaan baan u baahanahay. Rabbigana waxaan ka rajaynayaa inaan ku guulaysto oonka disability-ga ah ee curyaanka ah iyo ka caafimaad qabaaba inuu wuxuu ku farxo oo shuruuca aan ku dagaalamo ayaan ballan idinkaga qaadaya. Waxaa ogtihiin dadkeennu dhibaatooyinka badanee haysta, inaynu maanta markaad kelmad tidhaahdo laguugu soo daadanayo gurigaaga. Haddaynu laakiin shuruucda inoo taalla iyo dastuurkeenna baranno oo aynu hoos u eegno, dee sharcigu ma laha askarina inuu gurigaaga toos soo galo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Sahan, Hargeysa.